بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, Ilaahayna soo waafajiyey ee inoo suurtogeliyey in ay muxaadaradan inoo qabsoonto, aynu kaga hadli doonno in sha Allahu tacaala qisada ku saabsan Mahdiga iyo calaamaadka lagu garanayo soo bixitaankiisa iyo wakhtigiisaba lagu garanayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan leh, Ilaaha ina waafajiyey mowduucan doorashadiisa iyo ka hadalkiisaba. Waxaa sidoo kale aanu mahad celinayaa walaalaha maamulka iyo mas-uulkaba ka ah masaajidkan barakaysan ee ku dadaalaya ee faafinta diinta Islaamka iyo cilmiga iyo aqoonta diineed. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ciddii masaajidkan dhistay ee gacanta ku haysa ee khayrkaasoo dhan ummadda inay u suurto galaan ku dadaalaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Mowduuca waxaynu u doorannay oo aynu uga hadlaynaa, waayo wuxuu noqday mowduuc baryahan dambe iyo wakhtigan lagu jiro dadku aad iyo aad u hadal hayaan, goobaha dadku ay ku kulmaan iyo baraha bulshada iyo fiidiyowyadana gaaban ee dadku ay daawanayaan waxa ay ku soo bandhigaan Mahdiga iyo soo bixitaankiisu inuu dhow yahay. Wuxuuna noqday war ay dadku aad iyo aad u hadal hayaan, sababtuna ay tahay maadaama oo wakhtigan ay fitantu badatay, dhibaatooyinkuna ay bateen, dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarraduna ay badatay, ummadda islaamkuna ay dareemayso culays, ayaa dadka qaar waxay mowduucan uga hadlaan iyaga oo rajaynaya inuu Mahdigu noqonayo midkii dhibaatadan ka saari lahaa, iyaga oo ku laabqabowsanaya oo ka hadalkiisa ee ka dhiganaya rajo iyo mid ay kaga bixi karaan dhibaatada ay ku jiraan. Waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in Mahdiga soo bixitaankiisu uu yahay wakhtiga ay bilaabmaysa barwaaqada iyo nolosha wanaagsan ee adduunka lagu raaxaysanayo, lagana baxayo kadeedka iyo dhibka laga baxayo. Fikirka noocaasina waa fikir qaldan weeye. Mahdigu marka uu imanayo maaha inay tahay wakhti la raaxaysanayo oo adduunkan lagu raaxaysanayo, ee Mahdigu wuxuu ummadda u furayaa, waxa uu u soo noolaynayaa camalkii ay ummadda islaamku faraha ka qaadeen ee ahaa inay diintoodan u halgamaan oo diintoodan ay ilaashadaan oo diintooda ay difaacdaan. Camalkii jihaadka ahaa ee faraha ka qaadeen ayuu Mahdigu u soo noolaynaya.
Wuxuuna ummadda ku hoggaaminaya inay noqdaan ummad diintooda si dhaba u difaacanaya oo haysta. Ee maaha macnaheegu wakhti adduun lagu raaxaysanayo inuu ummadda u furayo. 7 sano oo wuxuu u furayaa cizigii iyo sharaftii ummadda islaamku la doonaya inay lahaato ay helayso, taasuu ku hoggaaminayaa oo uu madax ugu noqonaya. Mahdigu soo bixi maayo oo adduunkan iman maayo ilaa caalamkani marka hore Ilaahay uu u hagaajiyey subxaanahu wa tacaala, caalamkii oo loo sii sallaxay oo ay dadkii soo wanaagsanaadeen, dareemeen in ka jeedsigii ay diintooda ka jeedsadeen ay wax badan u horseeday, dibna u jeclaanayaan dhaqanka iyo diinta islaamka in si dhaba loogu dhaqmo. Dadkii oo sidaa quluubtoodu ay isu beddeshay oo kalgacayl diineed uu ka buuxo oo diintoodii iyo tarbiyaddii islaamka dib ugu laabtay oo u baahan cid hoggaamisa uun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaraya. Caalamkana Ilaahay baa u hagaajinaya, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay axaadiista in hal habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha ugu toosinayo oo Ilaahay ugu hagaajinayo mahdiga. Waxaase jira dad muslimiin ah amaba sheeganaya inay muslimiin yihiin oo mahdiga iyaguna inkirsan oo diidan, una arka inuu yahay sheekooyinka khuraafka ah ee laga sheekeeyo ee aan sal iyo raad toona lahayn, iskuna daya in ay tuuraan oo ay ka jeedsadaan axaadiista tirada badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ee ka warramaysa mahdiga, in ay dafiraan oo diidaan oo ay yidhaahdaan mahdigu wax jira maaha. Qofku inuu heerkaa gaadho oo uu dafiro mahdiguna xukunkiisa waxaa la weydiiyey culimmada islaamka, culimmadii fatwada qarniga 20aad aad iyo aadka looga qaadanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, ee cilmiga ku hoggaaminaya muslimiinta, ayaa waxaa la weydiiyey sida sheekha Ibnu Baas iyo culimo kale oo la mid ah, ka warrama baa lihi qofka mahdiga diidan ee leh maba jiro, wax jirana maaha, qofkaa xukunkiisa ka warrama. Waxay yidhaahdeen waa loo caddaynaya, waxaana la hor dhigayaa axaadiista saxiixa ah ee tirada badan, waxaana lagu oogayaa xujada, waxaana loo sheegayaa Nebi Maxamed oo la beeniyo khatarta ay leedahay. Intaa marka loo caddeeyo, haddii uu ka laaban waayo mowqifkiisa oo uu ku sii adkaysto, qofkaa waxay culimmadaasi xukumeen inuu yahay qof gaal ah oo aan muslim ahayn, sababtoo ah Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Oo macnaheegu yahay rasuulku wuxuu idinla yimaada rumeeya oo raaca, wuxuu idin faro qaata oo ku dhaqma, wuxuu idinka reebo ka fogaada oo faraha ka qaado. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ay culimmada ku takhasustay axaadiistu horrayso iyo dambayso ay caddeeyeen inay axaadiis saxa yihiin, si toosana nebiga ugu xidhmayaan calayhi salaatu wasalaam, warkaasina uu yahay war aan cidnaba ka qarsoomi karin. Qofka inkiraa waa qof axaadiistii nebiga diiday wey.
Axaadiista nebigoo la diidaana waa diin la'aan wey, waayo ashahaadadaaba ku dhammaystirmaysaa inuu qofku Ilaahayna towxiidkiisa qiro, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam warkiisa rumeeyo uu raaco. Saxaabada soo warinaysa qisada Mahdiga waxa ay culimmadu ku tilmaamaan ilaa 26 saxaabi in ay Mahdiga ka warramayaan axaadiis kala duwan, axaadiistaasoo isugu jira kuwo saxiixa iyo kuwo xasan ah iyo kuwo daciifaba iyo kuwo been abuura. Intaba culimmadu way kala hufeen, wayna kala saareen. Midkii saxiixa ahaana way caddeeyeen, midkii xasanka ahaana way caddeeyeen, midkii daciifka ahaana way caddeeyeen, midkii lagu been abuurtay Mahdigana ee ujeeddooyin kala duwan darteed loogu been abuurtay daaqadday ka saareenoo way caddeeyeen. Wax walbana sadarkiibay ku qoran yihiin iyo halkii cilmiga loogu tegayo kutubta axaadiista ah. Culimmada islaamku arrinka Mahdiga way ka hadleen, waxayna kaga hadleen kutubtooda kala duwan ee ay aqoonta diineed ay ku soo bandhigayaan. Waxaana jira culimo islaam oo tiro badan, culimo hore iyo culimo dambaba, ka hadlay Mahdiga iyo qisadiisa iyo arrinkiisa ka warramay. Waxaa jira culimo si gaara masalada ugu banbaxay oo si gaara masalada u dabagalay oo si gaara inay u caddeeyaan ku dadaalay. Waxaa ka mida taariikhyahanka iyo tafsiir yaqaanka iyo axaadiista midka ku takhasusay ee loo yaqaano Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasica. Waa sheekh macruufa oo la yaqaano, kutubtiisana la akhristo. Xagga tafsiirka marka la eego, kitaabka ugu fiican ee tafsiirka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u suurtogeliyo o uu qoray. Xagga axaadiista waa nin cilmi fara badan u leh. Xagga taariikhda waxa uu qoray kitaab weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide eh, oo uu kaga hadlayo bilow ilaa dhammaan, Albidaayatu Wannihaaya. Adduunkan bilow ilaa dhammaan taariikh wixii jiray ayuu kaga warramay. Nimaan cilmigiisa laga shakisanayna weeye. Sheekhaasi si gaara buu uga warramay. Waxaanu dabagalay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ee Mahdiga lagaga warramayo. Waxaanu caddeeyey Mahdigu inuu yahay shakhsiyad aan la inkiri karaynin oo aan la dafiri karaynin oo aan laga hor iman karayn. Waxaa ka mida Imaamu Shawkaani oo ka mida culimmadii dalka Yaman, oo isaguna tafsiirka iyo axaadiista iyo diinta qaybaheega kala duwan aad iyo aad ugu takhasusay, isaguna waa uu ka warramay, si gaara ayaanu u bayaamiyey. Waxaa ka mida Imaamu Suyuuti oo aan cilmigiisa laysku khilaafsanayn oo isaguna ka warramay, iyo culimo kale oo islaama oo tiro badan. Waxaaba laga tiriyey ilaa 33 caalim in ay masalada ka hadleen. Waa inta magacyadooda laga xusay wey ee si gaara macnaha masalada u dabagalay. Kuwa kale ee kutubtooda ku dhex qorayna cadad iyo xisaabtoona male. Arrinka noocaasee culimo iyo caamaba iyo muslin oo dhani uu ka warramayo inuu yahay sheeko xariiro iyo wax laga sheekaynaya, wax caqliga gala maaha, wax suurtagalana maaha. Ummaddanina been iskuma haasaawiso, beenna diin kama dhigtaan, beenna ma raacaan. Ummaddani waa ummatu sanad weeye, waa ummad la yaqaano weeye. Warkan yaad ka maqashay, yaad ka sii maqashay, yaad ka sii maqashay, ilaa nebiga laga gaadho calayhi salaatu wasalaam laga hadhi maayo. Maaha ummad wax walba la hoosgelinayo maaha oo wax walba iska qaadanaysa. Dadka markaa inkiraya waa dad is-indhatiray weeyaan. Muslimiinba ha sheegtaan, laakiin xukunkoogu waa kaa aynu soo caddaynay. Waxaa jira rag iyagu isku daya inay madmadow ka keenaan Oo ay dadka ka shaki geliyaan ee qisada ku saabsan Mahdiga, iyaga oo aan inkiraynin, laakiin haddana dadka inay tushuush ku furaan oo ay tushuushkaasi uga dan leeyihiin inuu ka shakiyo qofka Mahdiga la yidhaahdo. Waxay markaa ku tuuraan arrimo u baahan inaad iska difaacdo oo aad ogaatid. Waxaa ka mid a arrimahaasi inay yidhaahdaan axaadiista kow, inay yidhaahdaan Qur-aanka laguma sheegin Mahdiga, Qur-aanka laguma sheegin inay yidhaahdaan. Arrinka labaad, inay yidhaahdaan labada kitaab ee saxiixa ah waa Bukhaari iyo Muslim laguma sheegin Mahdiga inay ku yidhaahdaan, axaadiista kale ayaa lagu sheegay. Marka xadiiskan Bukhaari iyo Muslim lagu sheegin diin lagama dhigan karo, lamana qaadan karo, iyagoo ujeeddada ay ka gol leeyihiinna ay tahay uun isku soo ururiyo inaad marka dambe tiraahdo Mahdigu wax jira maaha. Shaki bay kugu beerayaan. Marka inay yidhaahdaan axaadiista ka warramaysa Mahdigu waa iska hor imanayaan oo way isburinayaan, wayna iskhilaafayaan, iyadoo war hore lagu sheegay ayaa war dambe lagu sheegaya, markaa wax iska hor imanaya lama qaadan kara inay ku idhaahdaan, iyagoon cilmina u lahayn axaadiista iyo qaabka ay iskaga hor imaadaan iyo sida markay iska hor yimaadaan laysku waafajiyo. Waa cilmi gaara. Qaarkoodna waxayba xujo ka dhigtaan caalim ka mida culammada Islaamka oo taariikhyahana oo aad loo yaqaano oo cilmigiisu aan la diidanayn oo la inkirsanayn, hase ahaatee isagu masaladaasi ku qaldamay sida ay culimmadu wada bayaamiyeen. Waa caalimka aad wada garanaysaan, Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun inay soo qaataan oo yidhaahdaan sheekhaasi wuxuu diiday, wuxuu yidhi Mahdiga axaadiista ka warramaysaa waxay u badan yihiin waxaan sugnayn. Sheekha hadalkiisa oo ay iyagu ujeeddadooda waafajinayaan, siduu hadalka u yidhi iyo siday u fasiranayaanna aanay laba shaqo isku lahayn, sheekhuna uu beri ka yahay, laakiin hadal waa margibaal, kolba waa sidaad u qaado. Maadaama iyagu muraad lahaayeen, sheekhii bay muraadkoogii ku toosisteen. Markaasay yidhaahdeen annaguba na waafaqsan yahay, berina uu ka yahay sheekhu. Ibnu Khalduun culimmadu waa ka hadleen hadalkiisa, wayna bayaamiyeen, waxayna sheegeen axaadiista markaa ka warramaysa Mahdigu inaan lagu lahayn dhammaantood waa wada saxiix. Nin caalimoo yidhi ma jiro. Waxaa ku jira kuwa saxiixa, waxaa ku jira kuwa xasana, waxaa ku jira kuwa daciifa, waxaa ku jira kuwa been abuura. Waa lagu bayaamiyey, laguma odhanin wax allaaliya wixii Mahdiga ku soo arooray waa wada saxiix. Cid ku tiri ma jirto. Culimmadu saasay markaa u hufeen. Saddexdaa qodob ay cuskanayaan iyo waxa ay sheegayaanba jawaabahooga culimmadu waa bixiyeen, waxaanay ku caddeeyeen oo ay ku jawaabeen: haddaad tidhaahdeen axaadiista labada saxiixaynka laguma sheegin, waxaa la idiin sheegayaa labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim may shardi ka dhiganin inay dhammaan axaadiista saxiixa oo dhan aanay xabad ka tegaynin, bal waxay shardi ka dhigteen in ay axaadiis saxiixa kitaabkooga ku sheegayaan, ee may kafaalo qaadin dhammaan axaadiisoo dhan inuu kitaabkooga ku dhan yahay, kii laga waayaana inaanu saxiix ahayn. Sidaa may odhanin labada caalim, balse waxay ku dadaaleen kitaabkooga in ay ku soo bandhigaan qayb ka mida axaadiista ay aadka u hufeen ee saxiixa ah. Midda kale, jawaabta labaad, Mahdiga waa lagu sheegay labada sunne, Saxiixulbukhaari iyo Muslimba, waxaanse lagu sheegin magiciisa, laakiin waxaa lagu sheegay soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo inuu Mahdigu tujinayo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo Mahdigu uu noqonayo midka markaa ummadda Islaamka wakhtigaa tujinaya, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaamna ayse soo gaari doonaan. Marka magaciisa kuma xusna axaadiista Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Laakiin shakhsiyaddiisa way sheegeen nin ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu markaa wakhtigaasi imaam noqonayo oo uu tujinayo muslimiinta. Axaadiista way tilmaamayaan. Axaadiista saxiixa waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Xadiis ay isku waafaqsan yihiin Bukhaari iyo Muslim, xadiis uu la gaar noqday Bukhaari, xadiis uu la gaar noqday Muslim, axaadiis waafaqsan labadii shardi ee ay dhigteen Bukhaari iyo Muslim, axaadiis waafaqsan shardiguu dhigtay Bukhaari, axaadiis waafaqsan shardiguu dhigtay Muslim, iyo axaadiis kale oo iyagu culimmada islaamku ay si gaara u taxqiiqiyeen oo ay u xaqiijiyeen. Afarta qaybood ee u dambeeya, maadaama Bukhaari iyo Muslim aanay dhammaystiranin dhammaan axaadiista saxiixa ah, culimmadii ka dambaysay baa dadaalkii sii waday, waxayna shardigoogii bay qaateen, waxayna soo saareen kutub axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo saxiixii ay ku sugan tahay oo waafaqsan shardigii Bukhaari iyo Muslim ay dhigteen. Almustadrak lilimaam Alxaakim baa ka mid ah kitaabka qaaliga ah ee Imaam Alxaakim uu leeyahay. Culimmaduna sidaasay u dadaaleen. Qofka muslimkiina dhammaan diintoo dhan ma wada koobi karo. Qof kasta oo caalimo oo muslima wuu dadaalay, dadaalkiina wuu qabtay. Ummaddan islaamkuna way wada dadaaleen oo mid waliba axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu hubiyey. Marka waxa ay ku sugan yihiin axaadiista Mahdigu sunanka Tirmidi, sunanka Abi Daa'uud, sunanka Nisaa'i, sunanka Ibnu Maaja, waxay ku sugan yihiin musnadu Imaamu Axmed, waxay ku sugan yihiin kutubta macaajimta ah ee dhammaan axaadiista nebiga lagu soo raro calayhi salaatu wasalaam. Cidna kama qarsoona, qofka cilmi iyo aqoon diineed leh kama qarsoona. Mahdigu waa shakhsiyad jirta wey, laakiin waxaa jira kooxo iyagu isku daya inay Mahdiga isku fasiraan, si gaarana u afduubtaan oo ay yidhaahdaan Mahdigu annagu naga soo baxaya. Waa kooxda loo yaqaano Shiicada. Shiicadu si gaara bay u afduubteenoo waxay yidhaahdeen Mahdigu annagu naga soo bixi doonaa. Nin loo yaqaanay Maxamed ibnu Xasan Alcaskariy ayaa waxay yidhahdeen ninkaasoo 5 jira baa la waayey, buur buu ku qarsoomay, waa uu soo bixi doonaa, Mahdiga la sugaya waaba isagaba. Waxay ka raadinayaan buuraha markaas Saamuraa ku yaalla oo ay leeyihin halkaasuu noogu imanaya. Wax saliya raadlana maaha. Dad baa jira caalamka soo maray oo iyaga laftirkoogu isku daya inay shaarka Mahdiga gashadaan oo ay idhaahdaan annagaaba Mahdigiya, oo ay xaaladahooga uga faa'iidaystaan. Waxaasoo dhan culimmadu way bayaamiyeen Mahdigu inaanu ahayn shaksi la koobigeyn karo, koobi lagu samayn karo, shaksi la mateli karo, ama shaksi booskiisa layska qaadan karo la odhanayo anigaaba Mahdigiya. Wax jira maaha. Kooxda iyadu si gaara iskaga fasirataa ee tiraahda caalamka intiisa kale oo dhan annagu naga soo baxaya, wax meel ku yaalla maaha. Waa nimanka Shiicada la yidhaahdo wey. Intaa walaalayaal waxaynu sheegaynaa waa hordhac lagama maarmaana oo ku saabsan qisadan ee khusaysa Mahdiga shakhsiga loo yaqaano. Waxaad ogaataa oo hubaala Mahdigu inaanu imanaynin ilaa la furto meeshaa maanta Yuhuuddu ay gacanta ku hayso ee la yidhaha Baytulmaqdis. Baytulmaqdis ilaa ay gacanta islaamka ku soo noqoto oo dib ay muslimiintu u maamulaan oo ay gacanta ugu hayaan, soo bixi maayo Mahdigu. Waana sida ay tilmaamayaan adiladu ay tilmaamayso. Waxay imanaysaa inay muslimiintu la soo noqdaan Masjid Al-Aqsa, inay la soo noqdaan Baytulmaqdis, inay la soo noqdaan. Waxaanay ku soo ceshanayaan iyaga oo heli doona maamul toosan oo hagaagsan oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaali doono oo waafaqsan iyo kitaabka Qur'aanka ah. Taasina waxay keenaysaa inay muslimiintu ay Baytulmaqdis la soo noqdaan. Baytulmaqdis La soo noqoshadeedu waxay ku xidhan tahay kitaabka Ilaahay oo loo soo noqdo. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen culimmada islaamku Suurat Lisraa. Ilaahay wuxuu kaga warramay reer Banu Israa'iil, waa nimankaa maanta diinta yahuudiyada ah haysta. Reer Banu Israa'iil inay arlada fasahaadin doonaan ayuu Ilaahay kaga warramay beyjka koowaad ee Suurat Lisraa. Markuu Ilaahay ka warramay inay laba jeer fasahaadinayaan, ayaa Ilaahay beyjka labaad waxa uu ku tilmaamay qowluhu tacaala: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Waxay yidhahdeen, waa maxay cilaaqada ka dhaxaysa aayaddaa hore ee beyjka labaad ku bilaabmaysa iyo aayadda koobaad ee beyjka ku bilaabmaysa iyo aayadda labaad ee ku xigta ee Qur'aanka ka warramaysa? Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku, waxay yidhaahdeen Ilaahay markuu yidhi haddaad ku noqotaan fasahaadkii, aniguna ciqaabtii baan idiin soo celinaya iyo ciddii idin ciqaabi lahayd, naarta jahannamana waxaan xabsi uga dhigay mid kasta oo Ilaahay ka kufriya, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daba dhigay ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Halkaa waxaa ka cad fasahaadka Yuhuuddu ay caalamka ku samaynayso shayga keliya ee baabiinaya ee tirtiraya waa kitaabka Qur'aanka wey. Kitaabka Qur'aanka ahoo la xoojiyo, kitaabka Qur'aanka ahoo la cuskado, kitaabka Qur'aanka ahoo la dhaqangeliyo ayaa waxay keenaysaa inay Yuhuudda fasahaadkeegu baaba'o oo ay awooddoodu meesha ka baxdo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa jidka ugu toosan ee ugu fiican. Hadday dhinac walba haddaad guul doonaysaan, kitaabkan Qur'aankaabaa guushu ay ku jirtaa oo ummadda islaamku ay ka run sheegto, si dhaba si dhaba ay uga run sheegaan. Waayo kitaabkan Qur'aankii waa ciz iyo sharaf. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dikrigiin iyo sharaftiinnu kitaabka Qur'aankaa bay ku jirtaa buu Ilaahay. Marka Masjid Al-Aqsa gacanta muslimiinta ayuu ku soo noqonayaa, waxaana u horseedaya kitaabka Qur'aanka ah iyo ummadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qabsata oo ku dadaasha sidii ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay si dhaba jidkiisa ugu taagnaan lahayd. Waa kuma Mahdigu? Waxay culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca, culimmada sunnaha ku abtirsada iyo midowga islaamku, waxa ay dhammaantood isku raaceen inuu ka mid yahay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba inuu yahay wiil ka tafiirmay oo abtirsiinta gelaya Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu. Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib waxa uu soo bixi doonaa oo uu iman doonaa aakhir zamanka ayuu iman doonaa, wakhtiga ugu dambeeya dunida iyo gebagabada calaamaadka waaweyn ee adduunkan Ilaahay inuu dhammaystiraya caddaynaya ayaa uu ka mid yahay calaamaadka waaweyn. Waxayna culimmadu tilmaamaan calaamadda koowaadba inuu yahay ee calaamadaha waaweyn ee 10-ka ah calaamadda ugu horeysa inuu yahay. Waxay isku waafaqeen culamaau ahli sunna waljamaaca inuu arlada cadaalad ka buuxin doono, intii laga buuxiyey dulmi iyo xaqdarro iyo gardarro laga buuxiyey inuu cadaalad ku bedelayo. Waana qowlka ay uga maqhraati kacayaan axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Sidaasay muxadisiintu dhammaantood caddeeyeen, raggii diintan xifdisanaa caddeeyeen, raggii diintan xaqiijiyey ee hubsaday warka, kuwo hore iyo kuwo dambaba sidaasay qabaan. Waxaanay ku tilmaameen Inuu yahay shakhsi ka soo jeeda Xasan ibnu Caliy radia allahu tacaala canhu. Mahdigu maaha shakhsi intuu yimaado nebinimo sheeganaya oo odhanaya anigu nebi baan ahaya iraaca, ma odhanayo, bal wuxuu ka mid yahay kuwa Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed dariiqiisa ku taagan ayuu ka mid yahay. Waxa uu noqonayaa Khaliif wanaagsan oo toosan oo raashid ah, siduu nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaa jira kuwa hogaaminta iyo maamulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii qaban doona oo toosan sidii ay saxaabadu u toosnaayeen ee ay u wanaagsanaayeen u wanaagsanaan doonaan. Marka atbaacda Nebi Maxamed buu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, mana sheeganayo inuu nebi yahay, nebi aakhir zamanka soo baxayana maaha. Waxaa kaloo ay culimmadu islaamku ee sunnaha ehelka u ah iyo midowga islaamku waxa ay caddeeyeen inuu yahay bashar oo aanu malaa'ig ahayn. Maaha malag bini aadan iska soo dhigi doona oo ifka imanaya, waa qof bini aadana weeye oo ku abtirsada Xasan ibnu Cali. Maaha nebi macsuuma maaha, oo dee nebigu macsuum weeye, laakiin waa shaksi ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan nebinimana sheeganaynin, laakiin ku dadaalaya sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka. Waa aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin xaakima oo arladan xukumi doona oo cadaalad ku xukumi doona. Cadaaladduna waa midda faa'iidada iyo midhaha lagu gaadhayo weeye iyo horumarkaba lagu gaadhayo. Dulmiga iyo xaqdarrada ayuu adduunka ka dhammayn doonaa wakhtigiisaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigayaa shakhsi uu raalli ka yahay oo ummadda si hagaagsan u maamula oo u agaasima. Waxaanu soo bixi doonaa wakhti ay dadku aad iyo aad u baahan yihiin oo ay dadku dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadin doonaa oo uu dib ugu soo celin doonaa sharaftii iyo milgihii ay ummadda islaamku lahaan jireen. Mahdigu magaciisu waxa uu waafaqsan yahay magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaca aabbihii waxa uu waafaqsan yahay magaca Nebi Maxamed aabbihii sala allahu calayhi wasalam. Magaciisu wuxuu noqonayaa Muxamed binu Cabdillaahi. Muxamed binu Cabdillaahi. Magaca koobaad iyo magaca labaadba Nebi Maxamed buu ka waafaqayaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low lam yabqa min addunya ilaa yowm, haddii aanay adduunyada ka hadhin ilaa hal maalin mooyaane, hal maalin hadday adduunka ka hadhay, latawala allahu dalika alyowm, maalinkaa Ilaahay waa uu dheeraynaya, xataa yabcaa fiih, ilaa uu ka soo saarayo rajulan, nin, minii aniga iga mida, aw ama waxaa shakiyey raawiga, min ahli beyti, inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkayga ka mida, yuuiu yuwaai'u ismuhu ismi, magiciisu wuxuu waafaqsan yahay magacayga, waa Maxamed weeye, wa ismu abiihi ismu abi, magaca aabbihiina waa magaca aabbahay oo kale. Riwaayad kale waxaabay ku kordhinaysaa yamla'u alarda qistan, arlada waxa uu ka buuxinayaa cadaalad, qistan wa cadla, cadaalad buu ka buuxinayaa, kamaa muli'at dulman wa jawra, sidii looga buuxiyey adduunka dulmi iyo xaqdarro, isagu cadaalad ayuu ka buuxinayaa. Riwaayad uu warinayo Imaamu Tirmidi raximahu llahu raxmatan waasica ayaa waxa uu yidhi xadiiskaasi uu nebiga ka soo warinayo sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: Sala allahu calayhi wasalam: laa tadhabu, tegi mayso, addunyaa, adduunyadani tegi mayso, xataa yamlika alcarab, ilaa Carabta uu maamulo oo uu boqor u noqdo, rajulu, nin, min ahli beyti, ka mida aalu beytkayga ka mida, yuwaai'u, waxa uu waafaqsan yahay, ismuhu ismi, magaciisu waxa uu waafaqsan yahay magacayga ayuu waafaqsan yahay. Waxaa axaadiistaa uu warinaya Cabdulaahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu waxaynu ku arkaynaa magaciisa in Muxamed la yidhaahdo, waxaynu ku arkaynaa magaca aabbihii in Cabdulaahi la yidhaahdo, waxaynu ku aragnay inuu aalubeytka Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam, kuwa Nebi Maxamed ehelkiisa ah, bimacnaa tafiirtiisa iyo dadka Nebi Maxamed gala calayhi salaatu wasalaam nasabkoogu galo. Waxaynu ku ogaanay axaadiistaasi inuu Carab uu u noqonayo boqor oo xaggaa uu ka soo bilaabayo xilkiisa iyo maamulkiisa, oo Carabta markuu hogaamiyo ee uu hogaamiye u noqdo, caalamka kalena ay wafdiye ugu tegayaan oo ay sidaa ku raacayaan, awooddiisuna ay isgaadhayso. Waxaynu axaadiista ay tilmaamayaan inuu yahay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aalubeytka nebigu way fara badan yihiine, halkee buu nebiga ka soo galaa calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ka soo galaa waa awlaadda ka tafiirma Xasan ibnu Caliy radia allahu tacaala canhu. Ibnu Kathiir, sheekha caalimka ah, raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, markuu ka warramayey Mahdiga wuxuu yidhi oo uu kitaabkiisa ku sheegay eraygan soo socda. Waxa uu yidhi: huwa Muxamed binu Cabdillaah. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaha Muxamed bin Cabdillaah Alcalawiyu, waa nin ku abtirsada qoyska Cali bin Abi Taalib. Alcalawiyu, Cali bin Abi Taalib ayuu galaa, oo Xasan waxa dhalay Cali bin Abi Taalib baa dhalay, radia allahu tacaala canhuma. Alfaatimiyu waa nin dhinaca kalena ku abtirsanaya oo gelaya inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Faatima bint Rasuul. Cali bin Abi Taalib waxa uu guursaday Faatima bint Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Faatimana waxay u dhashay Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen laba nin oo mataana maaha, way kala weyihiin. Xasan baa curadka ahaa, Xuseenna waa uu ku xigay. Xasan buu markaa gelayaa Mahdigu, waa Muxamed binu Cabdilaahi oo tafiirtiisu ay gelayso Xasan binu Cali. Xagga kalena Faatima bintu Rasuul baa markaa Xasan dhashay. Sidaasuu aalubeytka nebiga dhinac walba ka noqonaya. Dhinaca Cali marka la eego waa aalubeytkii nebiga calayh salaatu wasalaam, oo Cali bin Abi Taalib dee waa nebiga in adeerkii weeye. Abi Aalibna waa nebiga adeerkiisii soo barbaariyey ee soo koriyey. Faatima bintu Rasuulna way dhashay Xasan. Markaa sheekhu wuxuu yihi: alcalawiyu alfaatimiyu alxasaniyu, Xasanna waa u gelayaa. Culimmadu haddaba waxay ka jawaabeen, waa maxay sababta uu u noqday tafiirta Xasan ee uu u noqon waayey tafiirta Xuseen? Ilaa Cali laba wiil buu dhalay, Xasan iyo Xuseen iyo awlaad kaleba, laakiin waa maxay karaamada uu Ilaahay ku karaameeyey qoyska Xasan inuu ku abtirsado Mahdigu? Waxay culimmadu inooga sheekeeyeen taariikh. Waxay yidhaahdeen: aljasaau min jinsi alcamal. Ilaahay wuxuu kugu abaalinayaa kolba waxaad samayso. Xasan binu Cali muxuu sameeyey markii aabbihii uu shahiiday, waa Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, ee ay dileen nimankii ka gardarnaa ee loo yaqaanay khawaarijta, ay dileen Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu? Waxa ay muslimiintii hoggaanka u dhiibeen oo ay isku waafaqeen Xasan bin Cali. Xasan waxa uu maamul ka noqday oo wakhtigaa hoos imanayey Ciraaq iyo wixii shacab ku noolaa ummad islaama oo dhan, ilaa waxa weeyaan Maka iyo Madiina waxay hoos imanayeen Xasan.
Dhinaca kale waxaa jirtay quwad kale oo markaa iyaguna Shaam ka soo jeeda oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu hogaaminayay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Abi Aalibna waxa dhex maray khilaaf baa dhex maray. Laba dagaal ayaana ay iskaga hor yimaadeen oo ka mid ah dagaaladii markaa ay dabhuriyayaashu ka faa'iidaysteen ee dhex maray Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Haddaba Xasan bin Cali markii uu hoggaanka qabtay ee ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo culimmada taariikhdu ay ku tilmaamaan ka amhaali iljibaal, sida buuraha oo kale, ciidan aad u weyn ayaa u soo ururay. Waxay yidhahdeen, Xasanowna hoggaami, sidaanu aabbahaaba u taageersanayn baanu kuu taageersannahay, waananu ku garab taagannahay, bay yidhahdeen. Xasan bin Cali wuxuu arkay dhiigga islaamku inuu qulqulayo, ummad islaamina in ay isku dhammaanayso. Xasan bin Cali waxa uu diiday oo naftiisu ay siin weyday inuu dagaalkaa fitnada ee muslimiinta dhexdooda inuu sii socdo, madax adayguna inaanu marnaba dawo ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu ku sii bushaareeyey oo waxau yidhi xadiis saxiixa, wiilkaygaa Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku heshiisiin doonaa laba quwadood oo islaam oo iskhilaafsan. Xasan bin Cali wuxuu qaatay go'aan raganimo leh, isaga oo khaliifkii ah oo muslimiintii ay wada garab joogaan ayaa wuxuu qaatay beddelkeega inuu tanaasulo. Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu u diray. Wuxuu ihi, Mucaawiyo, inuu dagaal sii socdo ma doonayo, halkaa inuu ku joogsado ayaan rabaa. Maanta haddaan raba inaan kula dagaalamo, halkaa aad joogtaan kuugu iman karaa, laakiin ummad islaam dhiiggoogu inuu sii qubto maaha. Waxaan beddelkeega qaadanaya haddaad ummaddan islaamka isku wadayso inaad adigu ummaddii hoggaamiso oo xaqii anigu aan lahaa inaan adiga kugu soo wareejiyo. Sidii bay ku heshiiyeen. Xasan binu Cali waxa uu ka guulaystay dhammaan dadkii fitna wadayaasha ahaa ee doonaya inay muslimiintu isku dhammaadaan iyo dadkii munaafiqiinta ahaa buu ka guulaystay. Markaasaa colaad loo qaaday. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ummaddiibaa iswada raacday oo mideeyey. Xasan bin Calina waxaa lagu bilaabay colaad. 50 jeer baa la sumeeyey oo la isku day adduunka la dhaafiyo, ilaa markii 50aad uu ku shahiiday. Suntii la waraabinayey ee raashinka loogu soo darayey markii ugu dambaysay uu beerka tufay, radia allaahu tacaala canhu. Dhakhtarkii markii loogu yeedhana uu caddeeyey Xasan bin Cali inaanu sii noolaanaynin maadaama uu beerkii googo'ay, sun badanna la waraabiyey. Ciddaa waraabinaysaana waa ciddii markaa fitnada waday, Xasan bin Calina uu ka baktiyey. Maadaama Xasan uu tanaasulay, aljasaau min jinsi alcamal, Ilaahay waxa uu ku abaaliyey oo abaalkiisa ka mida in mahdiga iman doona ee caalamkan hagaajinaya ee islaaxin doona inuu ka mid noqdo tafiirta Xasan bin Cali, maadaamu Xasan ahaa nin naftiisa u huray ummadda islaamku in ay kale nabad gasho ay badbaado, radia allaahu tacaala canhu. Sidaasuu wiilkiisa ku noqday oo tafiirtiisa loogu dooray. Man taraka shayan lilaah, qofka shay Ilaahay dartii uga taga, cawadahu allaahu khayran minhu, wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedela. Xasan bin Cali saasuu Ilaahay magaciisa u waariyey oo uu mahdiga Ilaahay ka dhigay tafiirtiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis saxiix oo warinayay Abi Saciid Alkhudri waxa uu ku tilmaamay mahdigu almahdiyu minii, mahdigu aniga ayuu iga mid yahay. Waa nin timihiisu ay faydan yihiin, bimacnaa saalaxyo dhaadheer buu leeyahay oo timihiisu dib bay u durugsan yihiin, bidaar ma laha, laakiin timaha foodiisu xogaa dib bay u raran yihiin oo ay u durugsan yihiin. Waana nin san dheer buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arlada cadaalad buu ka buuxinayaa sidii dulmi looga buuxiyey, caalamkana 7 sano ayuu hogaaminayaa oo uu maamulayaa buuhi nebigu sala allah alay wasalam. Xadiiskaana Abi Saciid Alkhudri ayaa warinaya. Muddada uu markaa xilka haynayo, sida uu xadiiskaasi uu tilmaamayo, waa 7 sano weeye. 7daas sano ummaddu way badhaadhaysaa, wayna nimcaysanayaan.
Diintoodu way u xoogaysanaysaa, sida uu tilmaamayo sheekha caalimka ah ee Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhi: fii zamaanihi, wakhtigiisa, takuunu thimaaru kaiira, midhuhu waa ay fara badanayaan buuhi, wazuruucu ghaziira, beeruhuna way badanayaan buuhi, waalmaalu waafir, maal fara badan iyo xoolo xalaaloo fara badan bay ummadda islaamku helayaan, waasultaanu qaahir, awood markaa adduunka laga haybadaysto oo laga baqo iyo cudud islaam ayuu yeelanayaa muslimiintu, waaddiinu qaa'im, diintuna waxay noqonaysaa midda caalamkan lagu dhaqmo ee ugu sarraysa ayay noqonaysaa, waalcaduwu raaqib, cadowgii islaamkuna wuu sanduloobayaa oo waa uu dulloobayaa, wakhtigaa wuu daciifayaa uu mahdigu soo baxay, waalkhayru fii amaamihi daa'im, khayrkuna waa uu daa'imayaa. 7 sano oo barwaaqo ah baa la gelaya. Ilaahay samada ayuu u furayaa muslimiinta, roob baa ku shubmaya, midhaha u soo baxaya, xoolaha ayaa u tarmaya. Waxay noqonayaan ummadda islaamku ummad dhinac walba ka dhisan ayay noqonayaan. Cadaaladduna waxay noqonaysaa shayga ugu horeeya ee uu caalamkan wax ka qabanayo ee uu ka bedelayo kuna soo celinayo cadaaladdii toosnay. Halkuu ka soo baxaya mahdigu? Halkuu ka imanaya? Sida xoogga badan mahdigu waxa uu ka imanaya dhinaca bariga ayuu ka imanaya. Bimacnaa bariga marka laga hadlayo waxaa loo jeedaa bariga magaalada Maka weeye. Bimacnaa Maka ayaa jihada laga soo qaadanaya. Jihada caalamka mashriqa iyo bariga waa dhulkaa Shaam iyo Ciraaq, dhulkaasuu ka imanaya. Xadiiska uu warinayo Thawbaan radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: yaqtatilu cinda kanzikum alaaa, waxa ku dagaalami doona Kacbada. Kanzikum, Ibnu Kathiir waxa uu ku fasirayaa Kacbada inay tahay, culimmaduna saasay ku fasirayaan, waayo kanziga ay muslimiintu haystaan waa Kacbada weeye. Haddaba Kacbada waxaa ku dagaalami doona saddex baa ku dagaalami doona, saddex nin oo dhammaantood ka soo jeeda ibnu khaliifa, mid waliba boqor baa dhalay oo khaliif buu ka soo jeedaa. Saddex nin oo ilmaadeera oo mid walba khaliif uu dhalay ayaa ku dagaalami doona buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam Kacbada. Uma laa yasiiru ilaa waaxidin minhum, mid ka mida u suurtogeli mayso, xilka qaban maayo. Saddexdooduba dagaalku dhexdooda ayuu ka taagnaanayaa, midna ku guulaysan maayo. Xaaladdu iyadoo halkaa marayso, uma tadlucu, waxa soo bixi doonta buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam alraayaat suud, niman wata oo muslimiin ah oo wata calamo madmadow, waana calankii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa astaanta u ahaa oo madow buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu calan ka dhigan jiray. Calamo madow ayay wataan nimankaasi, waa niman muslimiin ah, waxayna ka imanayaan dhinaca bariga buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna go'aan ku gaadhayaan in ay meesha ka sifeeyaan khilaafka iyo waxaa ka socda oo ay u gurmadaan Kacbadaa lagu dagaalamayo. Waana ciidan xoog leh oo baaxad leh oo ka imanaya dhinaca bariga. Waxay soo gaadhayaan Kacbadii bay soo gaadhayaan, waxayna halkaasi ay u noqon doonaan cudud iyo xoog shakhsigan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee mahdiga ah. Mahdiga ayay markaa ciidankiisa noqonayaan. Waxaanu ku guulaysanayaa inuu khilaafkii soo afjaro. Isagana waxay muslimiintu u magacaabanayaan inuu yahay midkii nebigu calayhi salaatu wasalaam hore ugu sii bushaareeyey ee uu sheegay. Markaasay safkiisa ku biirayaan oo ay noqonayaan kuwa garab taagan. Fayaqtuluunakum qatlan lam yuqtalhu qowm.
Faidaa ra'aytumuuhu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragtaan markaa nimankaasi, fabaayicuuhu, la baayactama mahdiga oo inuu ummadda islaamka hogaamiyo ninkaasi soo bixi doona. Xaaladdu markay calaamaddu halkaa marayso ee ciidamadaasi ay soo baxaan, shakhsiga awoodda leh ee soo bixi doona waa midkii lagu sii bushaareynaya ee raaca. Walow xabwan cala thalji, xataa gurguuradna haydinku noqotee la baayactama, fainahu khaliifatu llaahi almahdi, waa khaliifkii Ilaahay ee mahdiga ahaa wey. Marka Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasica waa fasiraya xadiiska, waxaanu ku tilmaamayaa in ay ciidankaa iman doonaan ay nusro iyo hiil ay la garab istaagi doonaan, awooddiisana ay caawin doonaan, tiirarkiisana ay noqon doonaan. Markaasaa waxay noqonayaan niman laga haybadaysto oo markaasi bilaabo wax ka bedel dulmigii socday iyo xaqdarradii socotay, waxayna ku beddelayaan cadaalad. Waxaanay noqonayaan caalamku marka dad iyagu waxa weeye wafdiye u noqda oo la baayactama sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, iyo ciidan kale oo intay isa soo urursadaan oo iyaguna ay jihada bariga iska soo urursadaan ayaa waxay isku dayi doonaan, sida uu xadiis kale nebigu ku tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam, inay mahdiga dilaan ayay isku dayayaan. Ciidankaa baaxadda leh markay dhinaca Maka u soo kacaan ay marayaan dhul bannaana, kooga ugu horeeya iyo kooga ugu dambeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu la goynaya. Waa calaamad weyn oo lagu garanayo shakhsigaasi ku dhawaaqay inuu mahdiga yahay, inuu yahay midkii xaqa ahaa oo aanu ahayn mid iska sheeganaya. Ciidankaa midka u horeeya iyo midka u dambeeya dhammaantood dhulka ayaa lala jaraya. Wuxuuna halkaa ku caddaanaysa inuu Ilaahay garab taagan yahay oo Ilaahay uu u hiilinayo. Marka waa ciidan isa soo bahaystay oo raba inay markaa ninkaa mahdiga sheeganaya inay baabi'iyaan. Waana calaamadda ugu weyn ee culimmadu ay axaadiista ku tilmaameen, ay yidhaahdeen calaamadda ugu weyn ee lagu garanaya waxa weeye in Ilaahay uu dhulka la jarayo kuwaasi kooga u horeeya iyo kooga u dambeeyaba. Markaasay dadku xaqiiqsanayaan inuu mahdigani yahay midkii dhabta ahaa ee aanu ahayn mid iska sheeganaya. Ciidamadii hore ugu tegeyna waxay noqonayaan kuwo garab istaaga oo caawiya ayay noqonayaan. Sidaasaanu caalamka markaa ku hagaagaya. Walaalayaal, fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Calaamadda lagu garanayo inaad dhiman doonto, Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye inaad furataba Maka. Maka furashadeedu nebiga waxay uga dhignayd caalamka oo dhan oo uu furtay. Qaaradaha nebigu muu tegin calayhi salaatu wasalaam. Qaaradda Afrika kamuu soo dagaalamay, qaaradda Aasiyana kamuu soo dagaalamay, qaaradda Yurub ee shishaysana kamuu soo dagaalamay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxa uu furtay Maka. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Maalinkii uu furtay magaalada Maka bay ummadda islaamku ay toostay. Halkaasuu nuurku ka soo baxayay oo uu caalamka intiisa kale oo dhan uu gaadhsiinayay. Kacbadu waa xuduntii iyo kanzigii muslimiinta. Markay u hagaagtana wax walba way u hagaagayaan. Marka ay khalkhal uu ka galana ee maamulkeega iyo arrinkeegu uu fiicnaan waayana, ummadda islaamku khalkhal bay ku jiraysa. Marka meeshaas waa meel qaaliya weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo sheegayo in ay tahay Maki magaalo la rabo in la ilaashado oo ummadda islaamka ka dhaxaysa oo aanay cid gaari lahayn. Waa magaalo islaam weeye, waa magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasi waxay inoo tilmaamayaan iyo axaadiis kale oo tiro badanba inuu mahdigu shakhsigaa uu yahay, ciidankaasina ay caawin doonaan, 7 sanana markaa dunida uu cadaalad uu ku maamuli doono, dulmigana inuu baabiin doono. Axaadiistu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, lamana soo wada koobi karo axaadiista ka warramaya mahdiga, laakiin waa inaynu ogaanno mahdigu inuu yahay shaksun, shaksi uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo run ah oo dhab ah oo iman doona oo aanu shaki ku jirin, Ilaahayna uu garab joogsan doono, Muslimiintana wax ka bedel ku samayn doona. Laakiin waxaa jira dadka qaar fikrad qaldan Mahdiga ka aaminay, oo markay iyagu intay gacmahoogii laabteen, halkay iyagu mushkiladooda ka xallin lahaayeen, isku haasaawiya Mahdiga inoo imanaya, wax walba inoo hagaajinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka kuma odhan Mahdiga uun suga, si kale kuma hagaagaysaan, meella kuma taallo. Mahdigu waa shaksi iman doona, laakiin adigu kuma xidhnid inaad gaadhi inaanad gaadhin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga hal shay baa kula gudboon, ayuha almuslim, ha isdhiganin. Adigu arrimahaaga toosi, arrimahaaga wanaajiso, maamulkaaga hagaajiso, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka isku day calayhi salaatu wasalaam in aad dabaqdo. Ha ka dhiganin haasaawo iyo sheeko Mahdigaa inoo imanaya oo wax inaga beddelaya, innaguna gacmahaynu laabanaynaa oo waynu sugaynaa. Arrinkaasi arrin saxa maaha, arrin Ilaahay raalli gelinayana maaha inaynu noqonno ummad qaabka noocaasa u fikiraysa. Dhibaato walba xal bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi xalkeega ka raadi kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel kale ha ka raadinin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu sugo. Kuwa kitaabka Qur'aanka ah rumaysan ee si dhaba ugu dheganaada, sunnaha Nebigana calayhi salaatu wasalaam si dhaba ugu dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Allahuma inaa nas'aluka alkhayra kulah, caajilihi waaajilih, ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waaajilih, ma calimna minhu wama lam naclam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم. اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم وحد صفوفهم يا أكرم الأكرمين. اللهم ألف ذات بين المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن خاتمتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في أنحاء العالم. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة وفي فلسطين وفي أنحاء العالم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا أكرم الأكرمين، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا وفقتنا وعنتنا عليها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد على ما هديتنا ووفقتنا، اللهم لك الحمد على ما هديتنا ووفقتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم.